Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee TV iyo Dulsar TV. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Mudug oo muwaadiniin ku nool magaalada Gaalkacyo ku wareejisay dhul milkiyadiisa laisku haystay. Maamulka Puntland ee deegaanka Ceel Magacle ee gobolka Sanaag ka dhex dhigay dhaambiyood. Somaliland oo u dabaaldegaysa sanad guuradii 34aad oo kasoo wareegatay markii ay ka go'day Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Xamaas oo sheegteen in wadahadalada cusub ee Israa'il ay bilowdeen. Duhur wanaagsan daawadayaal, warka waxaad ila socodsiinaysay Hani Aadan. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilaabanay maxkamadda Mudug oo muwaadiniin ku nool magaalada Gaalkacyo ku wareejisay dhul milkiyadiisa laisku haystay.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-da bisha shanaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyeen taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay halka kan u joognaa maanta ay taariikhdu tahay 17-da bisha shanaad 2025 fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo maxkamadda gobolka Mudug ay ku xukuntay dhulka kan aan dhex taagannahay. Dhulka kan aan dhex taagannahay ayaa maxkamaddu waxa ay ka xukuntay muwaadiniinta kale ah Muxiyadiin Xaashi Kediye iyo Cabdicasiis Nuur Dhoore, waxayna u xukuntay Cabdul Jaamac Dharas oo uu wakiil ka yahay Cabdulqaadir Cali Xoosh. Muddo badan oo ay dhulka kan dacwadiisu socotay, waxay maxkamadda gobolka Mudug u xukuntay muwaadinka magaciisu yahay Cabdul Jaamac Dharas oo uu wakiil ka yahay Cabdulqaadir Cali Xoosh. Maanta ay taariikhdu tahay 17-da bisha shanaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo taliska booliiska degmada Gaalkacyo waxay ku wareejinayeen dhulkiisa Cabdulqaadir Cali Xoosh oo wakiil ka ah Cabdul Jaamac Dharas oo maxkamaduhu ay dhulka kan u xukumeen.
Maxkamadda gobolka Mudug iyo taliska booliiska waxaan ka guddoomay dhulkii aan wakiilu dacwaa u ahaa oo uu lahaa milkiilaha Cabdul Jaamac Dharas. Waxaan rabaa taliska booliiska iyo maxkamaddaba inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maamulka Puntland ayaa deegaanka Ceel Magacle ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay dhaambiyood.
Mashruucu wuxuu ka koobnaan doonaa dam weyn qaadkeedu dhan yahay 6500 mitir cube ama 32,000 oo fuusto wax ka badan. Waxaa kaloo mashruuca la socda bacdii lagu gogleeyey ama plus ama membranekii, kaasoo celin doona biyaha oo yareyn doona inay biyuhu ay ciidda ka dhex baxaan oo biyaha celin doona. Waxaa kaloo la socda water tank oo biyaha hayn doona, dararkii xoolaha, meeshii dadku ka cabayeen iyo solarki. Marka waa system dhammaystiran, ku filan deegaanka, ku filan dadka degan, ku filan xoolaha degan, haddii si fiican loo maamulo.
Maanta meeshan waxaan u joognaa inaan dhaamkii laga dhagax dhigo lana bilaabo qodaalkiisa oo qalabkii ay yaalaan gadaasheenna ee qodi lahaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa baraan biyo lahayn bar maaha. Yacni dhulka waxaa lagu joogaa waa biyaha. Dadka iyo wax walba waxaa isku keenay biyaha. Meesha biyale baa la iskugu yimaadaa oo la yimaadaa oo la joogaa oo lagu noolaadaa. Meeshan dhaam weyn baa laga dhisayaa, dhaam booyado 700 oo foost, 700 oo booyadood iyo ka badan qaada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa deegaankuna inuu koro, koritaan ka dareemo, dadka iyo waxbarashada iyo wax walba ay noqoto meeshii horumarku ka bilaabmayeen insha Allah.
Ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan, 100% baad ku mahadsantihiin qorshaha aad u samayseen deegaankan oo biyaha ah oo ah biyo xareedaadka. Waxaannu rajaynaynaa riigiina inaad xejisaan.
Dhagaxdhigga haradan Ceel Magacle waxaa muddo dheerna laga shaqaynayey sidii loo qodi lahaa. Ilaahay amarkii maantuu noqday dhagax dhiggeedii. Waxaa weeye meeshan waa meel aad u oomano ah oo aad u haraad badan oo haraadkeeda looga qaxo, mararka qaarkood looga qaxo gortii lahayn kari waayo, oo dadkii danyar ah oo dhan ay ku dhibaatoodeen oo xamili waayeen oo ay ka cararaan oo ayan xamili karin inta dhaaminteeda.
Hay'adda hawsha wadda waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Mas-uuliyiinta meesha timi oo kala duduwan, nooc kastaba ha ahaatee, na waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay harada halka laga qodayo Ilaahay iidankii Ilaahagay waa noo hagaajinayaa. Wasaaradda qaadatana waxaanu rabnaa haddii wax la hawl gelaayo, ninba siba wax u galaa, cidda mas-uulka ka noqon doonta oo qodi doonta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay sida ugu wanaagsan noogu qodo.
Mashruucan waa mashruuc ballaaran, inaan uu noqdo mashruuc najaxa lagana faa'iidaysto insha Allah, dadka deegaankuna ka faa'iidaystaan. Deegaankan waa deegaan ballaaran. Insha Allah waxaan rajaynayaa in mashaariic kale oo ay dadka deegaanku ka faa'iidaystaan ay yimaadaan, kana sida ay tahay uga faa'iidaystaan.
Dhaamkan runtii waxa uu ku beegmay wakhti loo baahan yahay iyo meel looga baahan yahay. Waxaan bulshada u sheegaynaa inuu yahay dhaamkani dhaam dadweyne oo ay leeyihiin dadka degaankan degaa oo wada leeyihiin, ayna si isku mida uga faa'iidaysan doonaan insha Allah. Annaguna ka dawlad ahaan aanu qayb ka noqonayno maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa, had iyo jeerna aanu kala warqabayno sida looga faa'iidaysto iyo jiritaankiisa intaba.
Salaan kadib, dabcan maanta waxaa farxad noo ah inaan joogno deegaanka Ceel Magacle oo aan ka dhagax dhigayno dhaamka ama wartan runtii baahida weyn loo qabo. Mashruucaa sida injineerku sheegay waa mashruuc aada u ballaaran oo runtii ka kooban, aada looga faa'iidaysan doono deegaanka Ilahay idankiis. Waana rajaynaynaa in insha Allah Ilaahay uu nimcadii iyo raxmadiisii inoo shubo, sida ugu dhaqsaha badanna uu inoo ku buuxsamo dhaamkani.
Ceel Magac Leh deegaankan anugu markaan imid ama arkay, wasaaradduna aniga iyo agaasimaha iyo wasaaradda iyo kurti, waxaan u jeednaa degaan xafidan inuu yahay. Haddaad aragtaan degaan xafidanna, wuxuu ka hadlayaa dadka jooga buu ka turjumaya. Maadaama daam la sameeyey, waxaan ku bishaaraynayaa inuu ballan qaadaya inaad ceel helaysaan, because waxaa la rabaa inaad noqotaan instead of xoolo dhaqato, xoolo raacato, inaad noqotaan xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadu wax badan oo horumaray deegaanka u keenaysaa. Markii biyihii daamkii halkan idin joogaan, ceelkiina halkan idin joogaan, xoolihiina halkan joogaan, dee mahad Ilaahay baa iskale, wax ka wanaagsan oo la heli karo.
Somaliland oo u dabaaldegaysa sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegatay markii ay ka go'day Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah maantanayna joojiyey 18 Maydii 34aad ee aynu goobjoogga u ahayn maalintii lagu dhawaaqayay. Maalintani waa maalin taarikh weyn Somaliland ku leh oo qof kasta oo reer Somalilanah, kii joogay iyo kii yaraaba, ku sharaxan qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka guuxaysa. Maalintani waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahaa maalintii lagu dhawaaqayeyna ee Burco lagaga dhawaaqayey. Maalinta 18 May waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku xigsiinayaa ciidanka qaranka ee nooc kasta leh ee meel kasta jooga, golayaashiisa Somaliland, guurtida iyo baarlamaanka, golayaashiisa deegaanka, shacbi weynaha oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May ayaan leeyahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa hayna gaadhsiiyo iyada oo sidan oo kale loogu dabaaldegayo. Waxa guula maanta oo 18 May tahay sanadkii 25aad taariikhda 2025 oo dadka reer Somaliland sida iskugu soo baxeen ay tahay sidii ugu faraha badnayd ay iskugu soo baxaan xowlal caalam, oo ay u xusayaan si fiican oo qurux badan, oo uu maanta madaxweyne ka yahay madaxweyneheenii lixaad, oo ay ka muuqanayso sidaynuu kornay ee jaranjarada dimuqraadiyaddana aynuu qaadanayna ay halkaa ka muuqanayso isbeddelka fiican ee socda. Shan madaxweyne oo kala dambeeyey oo afar ay doorashooyin ku yimaadeen, labana la doortay oo golihii guurtida iyo SNM ay ka soo jeedeen. Aad iyo aad baan shacbiga reer Somaliland ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa maanta u dabaaldegteen Ee gacmaha isu qabsateen, ee ragga raggaa u noqoteen, ee ay shacbi ahaan, dumar ahaan, dhallinyar ahaan, cid waliba ay gacanta isu qabsatay, ee farxadda u muujiseen, cadowgeennii aa uga nixiseen, sidaa ugu wada ayaan leeyahay oo isu haysta gacmaha. Maalintani maalin taariikhdeeda laga sheekayn karayo maaha. Anigu waxaan u soo taagnaa Hargeyso dhammaanteed dunsan. Waxaan u soo taagnaa Hargeysa oo aan waxba ka noolayn. Waxaan u soo taagnaa Hargeyso 14 masaajid leh ayaan goobjoog ka ahaa. Maantana 700 oo masaajid ay gaadhayaan masaajidadii. Burcoo sidaasoo kale ayaan u soo taagnaa. Waa maalin dee yacniga waxaynu qabsannay iyo nabadda dhacday iyo horumarku dadku gaadhay ay ka muuqanayso. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, ninkii hadlayaanaha ka hadlo wanaagga ummadda iyo sukeenka ummadda, nin fidna ka hadlana yaanaan yeelan. Waxaynuna wax urursan oo meel wada jeeda ha noqdo. Sidaa maantaba dhacday ee aynu, ma garanaysaa, shacbi ahaan iskugu nimi, aynu dalkeennii iyo dadkeennii u hambalyeynay, ee yacniga isku qofka aynu noqonnay, aynu ku wadno oo qarankeenna wada dhisanno oo carruurteenna aynu xumaanta ka ilaalinno oo farxaddaa iyo wanaagga aynu ku abuurnay ee iskuullada ka soo bilaabmay, ee guryaha ka soo bilaabmay. Guri kasta calankii baa sudhan, meel kasta farxaddii baa ka muuqata. Farxaddaa qiimaha badan leh aynu ku wadno. Waxaan xasuustaa maalintii 8 May lagu dhawaaqayey oo aan Berbera ka tagnay, dadkii ugu faraa badnaa ee tagay Burco waxay ka tegeen Berbera, oo maalinta ahayd magaalada keliya ee dhisan ee labada magaalo ee kale waaweyn ama saddexda magaalo ee kale waaweyn dhammaantood way dunsanaayeen waddanka magaalooyinka kale marka Boorama laga reebo. Markaa Berberay dadku joogeen, gawaadhidii baa laysku buuxiyey, ilaa 100 baabuur oo SNM iyo shiciba baa ka baxay. Magaalada Burcaa la tegey, gaadhi dabdamisa oo hoon kulule ayaa ku jiray. Waxaa lagu wareegay halkii lagaga dhawaaqay, halkaasaa la taagnaa 24 saacadood ilaa markii lagu dhawaaqaayey. Waa laysu tegey, qurux baa ka dhacday, boqolaal gaadhi oo tignikaa baa maalintaa taagnaa. Waxaan u malaynayaa dadkii maalintaa joogay inay wax yariba ka sii nool yihiin. Marka guul loo dhan yahay bay ahayd. Somalilandna waa guul loo dhan yahay. Marka wixiinaa aynu haysanno, aynu ilaashanno, dadku wada jirka ha ahaadaan. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa shacbigii Somaliland ee sida quruxda badan leh ugu soo baxay maalintan. Waxaan mar saddexaadna hambalyaynayaa saaxiibadayda adduunyada, daafaha dunida oo dhan kala jooga, meel kastoy joogaan, carruurtayda, ehelkayga, hooyadayoo nool Maryan Cali Faarax, aad baan iyadana Ilaahu caafimaad sii hambalyaynayaa.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warka duhur ee TV Dulsar TV. Markana akhbaaraadka caalamka. Xamaas ayaa sheegtay in wadaxaajoodayaasheeda ay fureen wareegto cusub oo wadahadal ah oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, saacado kadib markii ay Israa'iil qaaday weeraro xoogan. Daahir oo ah la taliyaha madaxa Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay inay wareegto cusub oo wadaxaajood ah oo si rasmiya ugu bilowday magaalada Dooxa maanta. Ma jiraan wax shuruuc ah oo labada dhinac ka soo baxay, waxaana miiska wadahadallada saaran dhammaan qodobada. Guud ahaanba daawadayaal, warka duhur aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar TV waaniga intaa. Intaanu ku kulmi doono warkan lacayna, waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaane Allah.